In yar oo warmurtiyeed ka soo baxay shirka wadatashiga koowaad ee danaha beelweynta Ciise. Hordhac kooban. Iyadoo laga duulayo dhibaatooyinkii iyo masiibooyinkii kuwooda gacan ku-rimiska ah iyo inta rabbaaniga ah oo run ahaantii nolosha dadkii iyo duunyadaba galaafatay, dhulkiina laasintay, gaar ahaan sida colaadaha daba dheeraaday, dilka iyo barakicinta joogtada ah, abaaro aad u daran, baad iyo biyo la'aan baahsan, cunno iyo daawo la'aan, gargaar iyo garab la'aan, oo gurmadka iyo gargaarkuna aad u kooban yahay. Haddaba si loo helo tabo iyo talooyinkii loogu wajihi lahaa dhibaatooyinka, isla markaana looga arrinsan lahaa dhammaan silica iyo saxariirka ay ku jiraan shacabka galbeedka City. Sidoo kale si loo yareeyo loogana gaashaanto xaddiga iyo xajmiga waxyeello ee dhulka ee duulaanka joogtada ah ku hayaan shacabka, ayaa waxaa shir wadatashi, dood iyo wadaxaajood dheer lagu turxaan bixinayo xal u helidda dhibaatooyinka galbeedka City, ilaalinta xeerka iyo dhaqanka iyo xoojinta midnimada dhexdeenna. Shirkaa oo ka socday magaalada Ayshaca laga bilaabo bishii August ilaa bishii 6da August 2022 oo maanta ah, muddo 6 cisho ah. Shirkaa waxaa ka soo baxay go'aano iyo baaqiyo hoos ku qoran oo ka kooban 13 qodob. Kow, shirku waxa uu go'aamiyey waxa midnimada Ciise lafdhabar u ah in loo noqdo xeerkii iyo dhaqankii soo jireenka ahaa ee beesha Ciise, si loo nooleeyo wadajirkii, gurmadkii iyo gaashaankii beesha Ciise u dhexeeyey. Qodobka labaad, shirku waxa uu go'aamiyey ugaaska beesha Ciise waa udubdhaxaadka iyo lafdhabarka beesha Ciise. Saddex, shirku waxa uu go'aamiyey in la adkeeyo rukunadii jiritaanka u ahaa midnimada beesha Ciise, sida xeerka, ugaaska, dhulka iyo martida. Afar, shirku waxa uu go'aamiyey in la ilaaliyo lana horumariyo hanti dhaqameedka soo jireenka ah ee goob taariikheedka buurta City. Shan, in la qabto shirweyne sannadla ah oo beesha Ciise kaga tashato danaheega kuna xisaabtanto. Lix, in la dhiso gandihii 44-ka ahaa ee beesha Ciise. Toddoba, in gurmad degdeg ah loo fidiyo dadka galbeedka City lagu xasuuqay iyo kuwooga la barakiciyeyba. Sideed, waxaan qayladhaan u diraynaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha samafalka kuwooda dalka gudaha ka shaqeeya iyo kuwa heerka caalamiga ahba inay dibudejin degdeg ah u sameeyaan barakacayaasha ku daranyaysan galbeedka City. Sagaal, waxaan ugu baaqaynaa inay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalidu ka howlgalaan sidii si degdeg ah loogu soo dayn lahaa maxaabiista ku xidhan deegaanka Canfarta ee gacanta ugu jira dowladda deegaanka Canfarta. 10, in la wanaajiyo xidhiidhka iyo wada noolaanshaha beesha Ciise iyo beelaha Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha kale ee Itoobiyaanka ee aan dariska nahay. 11, waxaan ugu baaqaynaa inay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya si degdeg ah u joojiso dhiigga daadanaya ee qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta.
12, in la dhiso urur dhallinyaro oo beesha Ciise u dhashay oo ka howlgala gurmadka gargaarka barakacayaasha iyo arrimaha horumarinta dhaqanka beesha Ciise. 13, shirku waxa uu go'aamiyey in la dhiso guddi fulin oo ka kooban 13 xubnood oo dabagala dhammaan go'aanadii shirweynuhu uu gaadhay. Allah baa mahadle, wabilaahi towfiiq. Agost 6, 2022. Warmurtiyeedka shir ka soo baxay waa sidaas.
Guud ahaan shirweynahan ayaa waxaa lagu dhisay guddiyo kala duwan ay ka mid yihiin guddiga.
Shirkani waa shir nabadeed, shir weeye nadaamayo namim iyo shaadire laga naaray shaydaan. Shir weeye nudub qabiiliyo dawaynaya naxli raagay. Shirkani waa shir nabadeed, shir weeye nadaamayo namim iyo shaadire laga naaray shaydaan. Shir weeye nudub qabiiliyo dawaynaya naxli raagay. Walaalnimo naxdu.